Shirkan wadatashiga oo ah wejigii labaad ee lagaga hadlayo qodobo ay ka mid yihiin dhismaha maamulada dalka, xal u helidda xaaladda kale aragti duwanaanshaha ka jira dastuurka qabyada ee Soomaaliya iyo dhismaha ciidamo qaran oo wadajir loo yegleelo. Markan oo ay gogasha dhigtay Puntland, waxaa madasha furitaanka fadhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddi isku dhafa oo ka socda dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ayaa ka wada hadlaya oo kulamo gooniya yeelanaya. Furitaanka shirka waxaa khudbado dhinacyo badan eegayay ka jeediyey madaxda afarta ee arrimahaasi ka wada hadlaya. Madaxweynaha martida loo yahay ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa ku adkeeyey madaxda qaranka in dalka ay doorasha ka dhacdo 2016.
Arrinta ah visionka 2016, annaga waxaan rabnaa 2016 in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho, doorashadaasi ay noqoto doorasho ka wanaagsan tii aanu galay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray Al-Shabaab iyo in wadajir loola dagaalamo.
Marka waxaan rajaynaynaa inay barako badan iyo wax badan laga helo. Waxaana leenahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Shabaab baa dhibaato ku haya, in Shabaab Ilaahay ka qabto. Madaxa dalkan isugu timidna waxaan ka rajaynaynaa sidii Shabaab lagu ciribtiri lahaa, dadka Soomaaliyeed looga qaban lahaa, inay meeshan ka soo baxdo, talataas lagu gaari karo in la helo.
Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa dhankiisa tilmaamay in mudnaanta la siiyo in Soomaalidu dhexdeeda ay isku tashato.
Xaqiiq ahaan waa arrin taariikhiya wey. Haddii mar hore aynu bilaabi lahayn oo quraceena intaan isugu tagno geed hoostii lagu tashan lahaa, waa fadhigii labaad baan filayaa hadda sida la isugu yimaado. Hadday mar hore aan bilaabi lahayn arrinteena, mar hore aynu dhammaysan lahayn. Shay kastoo la isu qabtana Soomaalidu markii horeba geed bay ku wadaadi jirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka si rasmiya u furay waxa uu khudbadiisa kaga hadlay dhinacyo badan oo uu marka hore ka hadlay arrinta dastuurka ee Soomaaliya.
Weliba dastuurada inta badan qodobada dastuurada qodobo iska caadi oo hadda aan aad badan aan looga taagnayn waa qodobada mushkiladaha ay ka taagan yihiin oo in la isla fahmo u baahan waa qodobo aad iyo aad u tiro yar oo kooban. Kuwaasna mid mid in loo dul istaago oo dadka Soomaaliyeed oo dhan u dul istaagaan oo cid walba ra'yigeedii waxay la tahay ay ku darto, dowladda Federaalka Soomaaliya way ballan qaadaysaa.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul u dhaliilay barnaamijka New Dealka ee Soomaaliya oo uu sheegay inuusan u danaynaynin Soomaaliya.
New beesha caalamka kaalmadeeda iyo niidsamadeeda waa kaga mahadcelinaya, ku mahadsan yihiin, laakiin arrinta la yidhaha New Deal waxaan u baahannahay si dhab ah in dib loogu eego. Sida hadda uu yahay ummadda Soomaaliyeed kuma anfaco. Wax maslaxada oo dan oo la taaban karo oo Soomaaliyada maanta ee hore u socoto ee dowlad inay yeelato, xoogaysato, kaalinteeda caalamiga kusoo noqoto rabto, waddada hadda New Dealka uu ku taagan yahay waxba kama bedelaayo, waa dhammaaday unbaa biri kusoo xigayso sida aan nahay annagoo ah.
Maamul samaynta gobollada dalka oo uu soo hadal qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in la dhammaystiro maamulada dalka.
Dhammaan kuwa jirana waan bogaadinaynaa, waan ku faraxsannahay, kuwa imaan doonana rajo fiicanan ka qabnaa. Meeshii cilladi ka jirtana waa daaweynaynaa, gacantaan gelinaynaa, waa daba kacaynaa, ciddii tabasho qabta waa lala fariisanaa, waa la dhegaysanaa, wixii suurtagal ah oo tabashadeeda laga qaban karo dhanna waa laga qabanaa.
Maxamed Baashi Khaliif, Telefishinka Universal, Garowe.